Habla quursiga diido, ina quuja sideeda qori miidhan la yaacay.
La yaacay.
Ina quuja waan ka bedelay hadda.
Kow, maxaad ku bedeshay?
Raxma Qaali.
Maxaad tidhi?
Habla quursiga diido, habla quursiga diido, Raxma Qaali sideeda qori miidhan la yaacay.
La yaacay.
Qoodhaweyne la daadshay, qaniimadaannu haleelnay, waxa BM qandooda waxaan kaare ka qaadnay, maxaabiis boqolaaloo guryo qaada la waayayo, Faysal qoodha qafaashay.
Qafaashay.
Qasiidaan ku hayaadoo qiyaamay la kulmeene, SSC qosolkeediiyo quruxda eebana siiyiyo qulubka una ka muuqdiyo qisadaan ku gumaynay.
Ku gumaynay.
Ina Biixi u qeexoo qaafilkii u caddeeya. Buunadii ku qadeeya gelin baa la qariilay, qaarad baa la odiyooday, qiyaamay la kulmeene, SSC qosolkeediiyo quruxda eebana siiyiyo qulubka una ka muuqdiyo qisadaan ku gumaynay, ina Biixi u qeexoo qaafilkii u caddeeya.
Waa hagaag. Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Sahanka Sugaanta iyo Sooyaalka Soomaalida. Caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah hal abuur ama abwaan Cabdalla Xasan Cilmi oo ka mid ah hal abuurka iyo abwaanada wax curiye ee ku sugan xarunta gobolka Sool ee ah caasimadda SSC Khaatumo. Abwaanka waxaan wax ka weydiiyey bal beryihii u dambeysay tixihii uu curinayey iyo waayihii isgadgadiyeyey, howlihii faraha badnaa ee sanadka halkan ka jiray wixii uu ka curiyey. Tix qurux badan oo uu ii mariyey baan wixii aan ka gaadhno tix iyo labo aanu wax idinka soo gudbin doonaa haddii aan Eebe ma aha odhanin. Marka hore waxaad ugu tiri Gooja Cadde guushii SSC gaadhay iyo dhabarjabkii SNM ku dhacay waxbaan ka tiriyey. Bal marka ugu horreysa tixdaas wax naga maqashay aniga daawadayaasha.
Gobolka hooyaaleedu ku qurux badan yahay waa jiifto.
Waay.
Magaceedana waxaa la yidhaahdaa 25-kii Ogost.
Waay.
Waa magaceeda la yidhaahdaa.
Waay.
Waa qisadii waa wax u dhaceen maalintaasi la yaabka lahayd.
Waay.
Uun baan Baan ka faalleeyey.
yaanka wax ka idhi. Waay.
Beenna ma sheegina, sida wax u dhaceen waxba ma dhaafin. Waxaan idhi tixdaa la yidhaahdo 25-kii Ogost, waxaan idhi marka hore waxaan ku sifeeyey madaxda iyo gabdhaha iyo jabaahiirta iyo suxufiyiinta aad ka mid tahay baan ku sifeeyey guusha.
Waay.
Madaxdu way kala baxbaxaysaa.
Waay.
Laakiin waxaa gaara suxufiyiinta, gabdhaha, jabaahiirta baa gaara.
Waay. Tixdaa taaban doonta intaba.
Haa, tixdaa taaban doonta.
Waay.
Madaxduse laamo fara badan bay leedahay.
Waay. Iyadaynu ka dheexanaynaa, iyada noo maray.
Madaxdaan ku qabownay.
Ku qabownay.
Qalbigeenna safaysay. Qurunkii ka idlaysay. Qisadaan ku xarownay khudbadayda dhagaysta.
Dhagaysta. Waay.
Qisadaan ku xorownay khudbadayda dhagaysta.
iyo Waay.
Madaxweyne aqoon loo qunyar guusha haleelay.
Haleelay. Wayna fadhiye.
Aahe.
Haay.
Madaxweyne aqoon leh oo qunyar guusha haleelay. Qurbajoogta dalkooda hantidooda u quudhee qarankooda hubeeyey. Isma qaadirna siiyo quluubteenna dawaysadoo Garaad Jaamac u baaqay.
Labada Garaad Jaamac waa kee? Waa ka weyn. Waa ka weyn.
Waa ka weyn.
Waay. Waay.
Waa baarqabka ka kale.
Waay.
Guddi baarqab qorsheeyey.
Qorsheeyey.
Oo qudhun oo dhan ka caagan.
Ka caagan.
Waa laaluushka iyo waxaa qudhun.
Haahe, haahe, haahe.
Guddi Jaamac qorsheeyey.
Qorsheeyey.
Guddi baarqab qorsheeyey. Labada Jaamac baan kala duwaya.
Waa ku fahmay. Guddi baarqab
oo qudhun oo dhan ka caagan.
Ka caagan.
Qudhun oo dhan ka caagan.
Waay.
Maaya qaabka yaqaanoo Ilaah qiimo u yeelay oo qase aan ku ilownay.
Qase aan ku ilownay.
Haa.
Waay.
Cuqaasheenna wanaagsan ee qabanqaabada fiican.
Fiican.
Habla quursiga diido, ina quuja sideeda qori miidhan la yaacay.
La yaacay.
Ina quuja waan ka bedelay hadda.
Kow, maxaad ku bedeshay?
Raxma Qaali.
Maxaad tidhi?
Habla quursiga diido. Habla quursiga diido, Raxma Qaali sideeda qori miidhan la yaacay.
La yaacay.
Jabaahiirta qaraartay iyo hiil walaalka ku qooqay.
Ku qooqay.
Kuwa quuqda u taaganee kabtan uu u qoraayo.
U qoraayo.
Waa saxaafadda, qolada saxaafadda.
Haahe.
Saxaafadda la'aanteed guul maynu dhalineen.
Waay.
Kabtanna waa Kabtan Ayuub.
Haahe.
Huunadii ku qadeeye.
Ku qadeeye.
Gelin baa la qadhiidhay.
La qadhiidhay.
Qaarad baa la eryooday.
Waay.
Qiyaamay la kulmeen.
Waay.
Huunadii ku qadeeye gelin baa la qadhiilay, qaarad baa la odyooday, qiyaamay la kulmeene. SSC qosolkeeda iyo quruxda eebana siiyo qulubka una ka muuqdiyo qisadaan ku gumaynay ina Biixi u qeexo qaafilkii u caddeeye.
Waa hagaag. Waay. Qaafilkii u caddeeye.
Qaafilkii u caddeeye.
Waay.
Quruntaannu hallaynay.
Halaynay.
Qormadaannu ka qaadnay. Markii qoobka la saaray qalas miidhan u daatay, qanaantay jabiyeenoo dabaday ka qarxeenoo waxbay saa u qubeenoo dariiqaanu eryooniyo qiyaamay la kulmeen, dariiqaanu eryooniyo laamigay qarribeenoo qiyaamay la kulmeen.
La kulmeen.
SSC qosolkeeda iyo quruxda eebana siiyey qulubka una ka muuqdiyo qisadaan ku gumaynay ina Biixi u qeexo qaafilkii u caddeeyey.
Kow. Waay.
Waxaan wiil ka qisaasnay.
Waay.
Qoodhaweyne la daadshay, qaniimadaannu haleelnay, waxa BM qandooda waxaan kaare ka qaadnay, maxaabiis boqolaaloo guryo qaada la waayeyo Faysal qoodhe qafaashay.
Qafaashay.
Qasiidaan ku hayaadoo qiyaamay la kulmeene. SSC qosolkeediiyo quruxda eebana siiyey qulubka una ka muuqdiyo qisadaan ku gumaynay.
Ku gumaynay.
Ina Biixi u qeexoo qaafilkii u caddeeya. Wabilaahi tawfiiq.